Dhacdada arooska waa mid ay ku kala duwan yihiin dhammaan bulshaweynta caalamka, sida ku xiran dhaqanka, diinta, waddanka iyo darajada dhaqaale ee lamaanaha. Soomaaliya waxa ay ka mid tahay dadyowga dhaqamada gaarka uu u leeyahay guurku. Dhowaanahan waxaa bulshada Soomaaliyeed ku soo badanayay dhaqamo kala duwan oo la xiriira xilliyada ay jiraan dabaaldegyada arooska. Waxaana caadooyinkaas ka mid ah oo bulshada qaarkood ay la yaabeen in lamaanaha arooska habeenka aqalgalkooda loo mashxaradayo midkood ama labaduba ay sameeyaan inay u gurguurtaan waalidiinta dhalay ee ku sugan goobta xafladda arooska ay ka dhaceyso, taasi oo ka dhigan inay muujinayaan u baari ahaanshaha waalidka. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada ay ku wada xidhiidho, waxaana dadka qaarkood ficiladan ku soo kordhay aroosyada cusub ay ku sifeeyeen inuu yahay jiliin, isxujaysi ama waxay ugu yeereen istustus, halka qaar kalena ay qabaan in ay saxan tahay in baari ahaanshaha waalidka la muujiyo. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada Muqdisho oo aan la dhex qaaday muuqaal baahiyaha VOF News ayaan wax ka weydiiyey sida ay u arkaan dhaqankan cusub ee ku soo kordhay aroosyada Muqdisho.
Aniga way ila fiican tahay, waayo maxaa lalahaayey hooyada oo maxaa lalahaay u gurguuranaysid, arrin fiican ay ila tahay aniga.
Kula fiican tahay?
Haa.
Maxaa u sameynaya?
Maalintaas maalin farxadeed waaye. Maxaa dadka waxaa tusooyaa inaa maxaa lalahaay hooyaday jeclahay.
Adiga sameyn lahayd taas?
Wallaahi aniga ani aragti ahaan inaa sameeyo ma jecli dadka hortooda.
Laakiin dadka ku baraarujin.
Laakiin dadka inay sameeyaan.
Waa jirtaa. Waa tahay. Bal ka waran macna dhaqankaas hal habeen in waalidka loo muujiyo, ka waran baarinimo in halkas habeen bis loo muujiyo, habeenada kale iyo maalmaha kale baari aan loo noqon, ka waran iyadan?
Taas way la qaldan tahay, laakiin mar kasta waalidkaaga inaa maxaa lalahaay jeceyl tustid, wax walba samey kartid, taas ila habboon.
Waa tahay. Adiga saameyn noocee ku yeelatay?
Wallaahi ani markay dadka sameynayaan aniga dhan waa isbedelaya dareenka ahaan. Heesta markii la shido ama hooyo wax ka hadlaayo, maxaa lalahaay aada iyo jirkayga dhan waa gororcona.
Horta awalan, salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdullaahi. Ra'yiga ah aroosadu ama aroosyadu in maaragtay dee gabdhaha marka ay xilliga xafladda arooska socoto ay u gurguurtaan ama maaragtay dee maamadii arooska kasoo qayb gashay ama hooyadeed ahayd inay u gurguurtaan, ra'yi ahaan waxaan ka qabaa, aan isleeyahay, baarinimadu la sheegaayo ma ahan in wax lasoo muujinayo ama just markaasi inaad dadka hortooda iyo wax noocaasa aad ku muujiso u baahan. Baarinimadu waxay u baahan tahay dhaqan iyo wax maarata loo baahan yahay in lagu sameeyo mar kasta oo dabeecad ahaan aad maarata aad u qaadato. Ma muujinayso baarinimo in aad maarata muujiso xilliyada dadku hortooda iyo wax noocaasa. Sida maarata dee tusaale ahaan haddaan soo qaato waxyaabaha sadaqada la bixinayo oo kale ah, midda maarata sida qarsoodi loo bixiyo iyo midda statuska loo bixiyo, waxaa khayr badan oo Ilaahay subxana wa tacaala rasuulkiisa Muxamed sal ly slam uu inoo sheegay in midda maarata dee la qarsado ay maarata khayr badan tahay. Waxayna ku jirtaa xadiiskii nebiga oo dheeraa oo toddobada maarata dee sifa uu ka sheekeynayay oo ahaa: rajulun tasadaqathu bisadaqa fa akhfaha hataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Qofka ilaa uu sadaqada qariyo heer maarata dee gacantiisa midig waxay bixinayso uusan ogeyn wax gacantiisa bidix uu ku dhiibayo. Marka saas lamida si lamida waxaan dhihi lahaa aroosyadu garguuridka maarata loo samaynayo baarinimadaasi uma baahna in dadka loo muujiyo. Waxay u baahan tahay in maarata dee habdhaqan ahaan loo muujiyo, waalidka maarata loo baari sameeyo. Waxba kama bedelayso shakhsi ahaan qofkaa tahay. Anagoo og gabdhaha maarata dee inta ugu badan in waalidku ama dumarka Soomaaliyeed ama haweenka ama maarata dee maamooyinkeenan aysan maarata u muujinaynin dulqaad ama baarinimo intaa la eg. Laga yaaba subaxii gabadhu inay iyadoo jiifto maamadii ay soo kacdo oo maarata iyadu samayso howlihii guriga looga baahnaa, gabadhiina ay jiifto. Marka waxaan dhihi lahaa baarinimada maarata social media ama maarata in dadka hortooda lagu muujiyo waxaa ka fiican in maarata loo muujiyo marka la joogo guriga ama maarata meelaha sidaas ah.
Walaahi horta ani fikir ahaan markaa ka hadlo, dhallinyarada maadaama aan ka mid ahay, khaasatan gabdhaha, inkastoo hadda u badan tahay inay gabdhaha yacni ay sameeyaan guurguurashada iyo waxaa dhaqan aad u wanaagsan maahan oo habeenka arooskaaga yacni gabadha horta waa boqorad.
Sideedana boqoradda waa loo ciyaaraa, maahana ma ciyaarto. Dhaqankan oo ii sheeg gabdhaha inay usoo gurguurtaan hooyada. Gabadha horta hadday wanaagsantaho baariyad ee tahay, gurigeeda hooyadeed ugu soo gurguura lahayd. Dhallinyarada hadda wax bilaawdan waa dhallinyarada TikTok oo arrintaas bilaabeen. Marka dhaqan wanaagsan ilama ahna ani. Dhallinyarada in laga bogaadiyo oo culummada iyo waxaa ka hadlaan insha Allah rajeynaya. Maya, ma mudno. Waalidkana waxaa ka codsan lahaa inaysan yeelin. Ayagaa waxa u yaala mogtaa dhallinyarada. Waalidka inaysan yeelin. Gabadha haddii loo diido oo la dhaho aniga haddaad ii sameyn waxaan kowda horeba aad ii soo sameynin. Horta qofka dhallinyarada ah oo baariga waxaa kuma dhaco, wuu sariiganayaa. Laakiin qofka raba attentionka iyo inay bulshada arkaan wuxuu samaynayaa wixii guriga uusan ku samayn jirin uu ku samaynaya bulshada hortooda si loo dhaho qofkaa waa wanaagsan yahay. Dhallinyaradana waxaa u sheegayaa gabdhaha iyo wiilasha isguursanaayo, dad waaweynaa leeyahay, nololaa la samaynayaa, mustaqbalaa la samaynayaa. Maahan inay dadka aad tusisiin inay oo yacni inaa waalidkiin baari u tihiin. Waalidkiin haddaa baari u tihiin oo ixsaan fala, wax wanaagsan u sameeya, wax walba u sameeya, laakiin bulshada ha tusinina. Ilmaha yararkaayo jiilka hadda soo baxaayo dhaqanka ha ka dowrinina.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto dhaqankaas waa dhaqan ugu cusub oo ayadan dambe aan ku aragno aroosyada. Dhaqan hore u jirana maaha. Hadday daacadnimo ka tahay ama oo inay waalidka raali geliso sida saxdaa, waalidka markasta in la raaligeliyo waa waajibna saaran. Waxaana fiican macnaha waxaan wax adig kuu kaban inuu yahay shakhsiyadaada ajar oo Ilaahay adiga ajar kaa siinayo oo waajib kugu ah weeye, camal oo private ah. Marka dhaqankaas waxaa u arkaa inuu dhaqan inuu la iska gadayo dadka inuu yahay ama oo show off ah oo istusnimo ku jirto.
Qalad waa, ani meel fiicnaa dhihi lahaa. Because yacni in hooyada loo guurguurto qalad waaye. Keliya waxaa loogu talagalay in loo sujuudo Ilaahay. Markaas qalad waa dhihi lahaa, dhaqan qalad leh waaye.
Adiga ka war, macnaha in waalidka halkaas habeen in baarinimo loo muujiyo ka waran, maxay tahay?
Baarnimo hal habeen ma lagu muujiyo. Waxaa wax mar hore soo sameyn weysa hal habeen inaa baarnimo ku muujisid.
Waalidka oo baari loo noqdo mar kasta waxaa lagu gaaraa janno, sida ay ina farayso diinteena Islaamku. Balse dad badan ayaa qaba in dhaqamadan cusub ee ku soo kordhaya aroosyada ay yihiin kuwo lagu sumcadilayo u baari ahaanshaha waalidka. Najax Daahir Maxamuud, VOS News, Muqdisho.